بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii أصول العقائد الدينية للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى. Waxaana ku jirnaa asalka ugu dambeeya. Sheekhu markuu ka soo hadlay masaa-ishii caqiidada oo ay u dambeyday masaa'il uliimaan, wuxuu daba dhigay asalkan ah dariiqu ahli sunna fi lcilmi waalcamal. Wuxuuna noo soo sheegay cilmiga inay ahlu sunnahu ay laazimaan oo ay caqiideysan yihiin halka dariiqo ilaah lagu gaaraa inuu yahay in marka hore cilmiga la barto, kadibna waxa cilmiga ka soo baxa lagu camal falo. Intaas ayuu soo sheegay cilmigaa la baranayaani inuu yahay alcilmu naafic. Wuxuu kaloo noo soo qeexay cilmiga naafica wuxuu yahay, oo waati uu ku qeexay maa jaa bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam min kitaabin wa sunna, kitaabka iyo sunnada inuu yahay. Marka isagaas Ahlu Sunna ay bartaan oo juhdi ku bixiyaan waxbarashadiisa iyo barashada in la barto isaga. Markaa kadib wixii ka soo baxay ku camal falaan. Markaa halkaasi noo marayda. Wuxuu yidhi sheikhu marka raximahu allahu tacaala: wayaslukuuna jamiica turuqi dalaalaati fiiha. Maruu ka soo hadlay barashada cilmigaas in la barto ayuu wuxuu yidhi: wayaslukuuna, waxayna qaadaan, jamiica turuqi dalaalaati, dhammaan duruqda uu wax ku tusiyo, fiiha ay fi lcilmi naafic, cilmiga naafica ahi dariiqyada uu wax ku tusiyo oo dhan ayay maaragtay wax uga qaataan, oo oran maayaan mathalan nas kaliyahan rabaa, ilaa aayadda ama xadiidka nasku wuxuu wax ku tusiyaahi tansiis kaliya ma ahan, inuu nasgareeyo kaliya ma ahan, qaabo badanoo wax u tusiyaa. Way ka mid tahay dalaalat almutaabaqa iyo dalaalat tadamun iyo dalaalat iltizaam iyo dalaala maaragtay khitaab waxa la yidhaahda iyo ishaaro iyo istinbaad wixii laga soo istinbaado. Qaabo badana daliilka wax looga qaataa. Marka dhinac welibuu daliilku isku rogaba waa ku camal falaan. Waxa ku nasgaraysanay ku camal falaan, waxaan ku nasgaraysnayn oo laga fahmayo ku camal falaan, waxa laga istimbaadayo, waxyaalaha uu ishaarayo, waxyaalahaasoo dhan, waxyaalaha iltizaam ahaan uu keensanayo, laasimsanayo, waxaasoo dhan ay ku camal falaan. Marka waxa un ka mid uu tusaale u soo qaatay hadda, laakiin wuxuu ku yidhi jamiica turuqi dalaalaat, duruqda dalaalaadka oo dhan. Taasna dalaalat alalfaad waa cilmi gaar loo darso, inkastuu xiriir la leeyahay usuul fiqiga iyo qawaacid alfiqhiya, haddana waa cilmi muhiim ah oo lagu barto alfaadu siday wax u tusido. Kutub fara badanna laga alifay oo kutub badan ay ka qoran yihiin, usuulkuna ku dhex jiray awal. Haddase cusuurtan dambe waxaa juhdi lagu bixiyey in gaar loo soocayo, kutub badan gaar looga alifay dalaalat alalfaad. Marka sheekhu wuxuu yidhi: yaslukuuna, waxay qaadaan Ahlusunna, jamiica turuqi dalaalaati, dhammaan duruqda uu nasku wax ku tusiyo, fiiha fi lcilmi sharci ayay wax uga qaataan. Dilaalati almutaabaqati uu yidhi kow, tusaale ahaan dilaalat almutaabaqa iyo wadilaalat tadamun iyo wadilaalat aliltizaam. Yaa tusaale ah saddexdan dilaalo. Mathalan saddexdan dilaalo maxay kala yihiin? Dalaalat almutaabaqa waa nasku waxa macnihiisa oo uu ku tusinaya dalaalat mutaabaqa la yidhaahda, macnuhu ku tusinaya idilkiis ayaa mutaabaqa la yidhahda, oo la yidhaahda macnahan oo dhan uu ku tusinaya ayuu mutaabaqeeyey. Oo mathalan haddii aan niraahno albeytu, haddii aan niraahno mathalan albeytu, ereygaasa muxuu ku tusinayaa? Gurigoo dhan.
Guriga qaybtiisa gudaha ah, qolalkiisa qol waliba ka mid ah, guriga qaybtiisa bannaanka ah, daydkiisa, albaabkiisa, waxa dhan waa guriga isla yihiin, waa guri. Waxa dhan guri waa. Intaasoo dhan gurigay ka mid yahay. Ereygaas albeyt ayaa kulansanaya. Marka nasku waxa uu kulansanayo oo dhan, shayga uu ku dabaqmayo oo dhan oo soo hoosgelayo oo dhan, waxaa la yidhahdaa dalaalatulmudaabaqa igu tusiyey. Dalaalatu tadamun waa maxay? Waa lafdigu wixii uu ku tusinayo wax ka mida, qayb ka mida. Waa tusaale ahaan isla beytkii haddaan ku laabano, albeytu markaan idhaahno, qol qolalka ka midihi waa dalaalatu tadamun. Maanaa wuxuu nagu tusiyey ereyga albeytu ah qolkaas tadamun nagu tusiyey, waa soo hoosgelaya qolkaana, beytkuu soo hoosgelaya. Haye, daydka gurigana, dayrka guriga uu leeyahay oo hore la fadhiisto, isaguna tadamunu nagu tusiyey. Albaabka guriga uu leeyahay oo laga soo galo tadamunuu nagu tusiyey. Oo macnaha waxaa loola jeedaa albaabkani waa qeyb ka mid ah albeyt, ereygaas albeyt ah qeyb ka mida weeyaan oo beytkaa shaamilsanaya. Marka qeybtaas haddii loo fiiriyo binisba ereygaas weyn, haddii loo fiiriyo tadamun uu ka yahay, isaga waa qeyb ka mida, juz ka mida waa. Marka waxa weeyaan dalaalatu lafdi calaa bacdi macnaahu, waxa macnihiisa ka mida ama qeyb macnihiisa ka mida markuu ku tusinayo ayuu tadamun ku yahay. Dalaalatu liltizaam waa maxay? Dalaalatu liltizaam waxa weeyaan dalaalatu lafdi calaa shayin khaarijin minhu yastalzimuhu, wax ka baxsan laakiin uu lafdigu keensanayo, wax ka baxsan oo lafdigu keensanayo. Oo tusaale ahaan hadda haddaan idhaahno albeytu, beyt haddaan idhaahno, guri meel laga dhisay oo qurxoon haddaan idhaahno, waxaan leenahay nin dhisayaa jira, qof ustaad dhisay ama fuundi dhisay ayaa jira. Qofkii dhisay ayaa jira, qof albaabadan loo la sameeyey u sameeyaa jira oo maaragtay ilxaam albaabada sameeya. Taas marka kuma ay jirto ereygan albeytu, kuma jirto hadda qof wax dhisaah inuu jiro mathalan, kuma ay jirto. Laakiin waa laga fahmaya, waxaa laga fahmayaa guri iska dhismaayo inuusan jirin ayaa laga fahmaya. Haddaan nusuusta aan u soo rarno mathalan, oo xagga nusuusta oola nimaado, mathalan hadda sifaatullaahi aan soo marnay, magaca Allah, magaca Arraxmaan haddaan soo qabano mathalan, Arraxmaan dalaalat lmutaabaqa haddaan ku fiirino, muxuuna tusinayaa? Daatada Ilaahay uuna tusinaya waa kow. Sidoo kale wuxuuna tusinayaa sifatu raxma, Ilaahay inuu naxariisto ayuuna tusinaya, Ilahay inuu naxariisto na tusinaya. Alraxiim haddaan soo qaadano waa sidaas oo kale, wuxuuna tusinayaa daatada Ilaahay iyo sifatu raxma, iyo sidoo kale wuxuuna tusinayaa aathaarta raxmadaas ka dhalatay oo ah Ilaahay inuu dadka u naxariistay, oo mathalan roobka inuu naxariista Ilaahay ka mid yahay, jannada inay naxariista Ilaahay ka mid tahay, qofkaas caafimaadka uu qaba inay naxariista Ilaahay, waa aathaartii raxmada Ilaahay. Waxaasoo dhan waxaa ku tusiyey ereyga Alraxiim ah. Alcaliim haddaan soo qaadano, dalaalatu tadamun wuxuu nagu tusiyey amase alkhaaliq iisoo qabo mathalan, dalaalatu tadamun wuxuu nagu tusiyey daatada Ilaahay, Ilaahay daatadiisa alkhaaliq la yidhaahdaa, sifo Ilaahay oo alkhalqi ah, abuuris Ilaahay inuu abuuray, atharkii sifadaas ka dhashay oo ah makhluuqaadkaas Ilaahay uu abuuray. Intaasoo dhan dalaalatu wuxuu nagu tusiyey dalaalatu lmutaabaqa nagu tusiyey. Dalaalatu tadamun muxuu nagu tusinayaa? Mathalan daatullaahi waa dalaalatu tadamun nagu tusiyey, waa qeyb ilaan ka mida lafdigii. Sifada Ilaahay oo khalqiga ah dalaalatu tadamun nagu tusiyey. Taas waa garan, macnaha juz'i ka mida oo weliba tadamuna la yidhahda. Awa iltizaamkiina, iltizaamka waxa weeyaan wax khaarij ka ah, soomaana dhihin. Waxaan leenahay haddaba Ilaahay subxaana watacaala inuu caalim yahay, caliim inuu yahay, qaadirna yahay ama qadiir ayuuna tusiyey lafdigan alkhaaliq ah. Oo sidee noo tusiyey? Wuxuu noo tusiyaan leenahay wax haddii la abuurayo la jaangoynayo cilmigay u baahan tahay iyo qudro, cilmiga qudray u baahan tahay. Waxay laasimsanaydaa marka shaygan la abuuray waxaa ka dhashay axadka abuuray inuu cilmi leeyahay, awoodna leeyahay.
Haddaba alcilmu waalqudra, ereyga alkhaaliq miyay ku dhex jirtaa? May, kuma dhex jirto, laakiin waa laasimsanayda, way keensanaydaa. Marka markaan dhahaynay gurigan ee albeytu wustaadkii dhisay kuma jiro, laakiin wuu keensanayaa oo guri isagoo isdhisaa ma jira, qof baa dhisa, wax khaarij ka ahay ahayd. Tana waa sidii oo kale. Alkhalqu markaan idhaahno, waxaan leenahay ama alkhaaliqu waxay keensanaydaa inuu Ilaahay caliim yahay oo qadiir yahay, sababtoo ah axad aan qudro lahayn wax ma abuuri karo, axad aan cilmi lahayn wax ma jaangoy karo. Markaas sidaa darteed Ilaahay litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiiru wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay markuu khalqiga samooyinka dholalka ka sheekeeyey uu yidhi waxaan u abuuray si aad u ogaataan Ilaahay inuu wax waliba awoodo, wax walibana cilmi u leeyahay. Awood iyo cilmiguu ka dhaliyey. Marka sheikhu muxuu ula jeedaa middaas? Wuxuu ula jeedaa war ereyga kitaabkiiyo sunnada ka mid ah qaab waliba wax noo tusiya annaga daliilu noo yahay. Dhinac inta ka qaadan ka carari mayno. Dhinac waliba mar hadduu uu maaragtay uu saxiix yahayba oo uu waxyiga ka mid noqdo, bes qaab waliba wax noo tusiyo daliilu noo yahay. Almutaabaqa daliil noogu yahay, tadamunka daliil noogu yahay, iltizaamka daliil noogu yahay, erayada qaabka kale wax u tusiya dhammaantood daliilu noogu yahay. Macnihii isaga hadda lagala soo baxuu nas ku yahay iyo midku keensanayo laasim ku yahay, intaba daliilu noogu yahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi wayaslukuuna waxay qaadaan jamiica turuqi dalaalaati, dhammaan duruqda daliilka wax loogala baxo macnaha uu kuu tusiyo, fiiha ay fi lwaxyi ama fi lcilmi naafic ayay qaataan oo ku dhaqmaan. Dalaalatu lmutaabaqati a kamida, wa dalaalatu tadamuni a kamida, wa dalaalatu iltizaam a kamida. Wayabduluuna waxay ku bixiyaan quwaahum awoodooda fii idraaki dalik, arrintaasay ku haleeli lahaayeen, manaa say ku baran lahaayeen dalaalatu lalfaad, alfaadu dalaalada ay ku tusido say ku baran lahaayeen ayay ku dadaalaan. Bixasabi maa actaahum Allahu tacaala, intii Ilaahay uu siiyey, awoodda Ilaahay uu siiyey oo juhdiga ku bixiyaan inay alfaadda bartaan. Wayactaqiduuna waxay caqiidaysan yihiin ana haadihi midaani hiya alculuumu naaficatu, cilmiga naafica inuu yahay. Waxaad arrintaas ku gaarsiinaya oo duruqu dalaala inaad baratid iyo waxyaalahaas ku baraaya, mana usuulu fiqiga iyo usuulu tafsiirka iyo naxwada iyo luqada sarfiga, waxaas oo dhan kuu geynaya inaad alfaada macnahooda barato, inay tahay hiya alculuumu naafica, culuum naafica inay tahay. Ana haadihi midaani hiya iyadu inay tahay alculuumu naafica, wa hiya inay tahay hiya iyada iyo wamaa tafaraca waxa iyada ka farci noqdayba oo ka dhashayba caleyha dusheed oo min aqiisatin qiyaasyo ah saxiixatin oo saxiixa, qiyaas saxiixa qiyaasyada ka dhashay, macnaha waxyaalaha ka dhashay oo dhan oo qiyaas ahaan looga dhaliyey, iyo wa munaasabaatin xukmiya, iyo munaasabooyin oo xugun ah, axkaam ah ka dhalatay. Waxaasoo dhan waxay ku tiriyaan inay daliilka ka mid tahay, cilmiga naaficana ay tahay. Qaabka wax loo soo istimbaado, cilmiga ku gaarsiinayo, qaabka loo haleeshiiyo shaygan shay kaloo la mid ah oo qiyaas ah, qaabka maaragtay xugun kale loo haleeshiiyo oo u eg laakiin isagii aan ahayn, waxaasoo dhan waxay ku sheegaydaa Ahlusunna Waljamaca inay qaataan oo ku mashquulaan ayay ku sheegaydaa. Marka waxaa laga yaabaa inay masaladan ayna nas u hayn, laakiin masale la mid ay nas u hayaan. Marka ayaday uga qiyaas qaadanayaan, si ay uga qiyaas qaataan shuruudda qiyaaska iska fiirinayaan. Qiyaaskana qiyaas saxiixa ma yahay, cilooyinkii iyo wixii ma wadaagaan, shuruudihii ma u idlaadeen ayay fiirinayaan. Marka waxay leeyihiin aayaddu ama xadiidku axkaamtoo dhan si nasa kuma tusido, ee waxay kuu tusidaa qaar dalaalooyinkan soo aragnay kuu tusidaa, qaarna qiyaas ahaanay kuu tusidaa, loo qiyaas qaata. Marka munaasabada wuxuu ula jeedaa munaasabo ka dhaxayda haddii jirto shaygan iyo shaygan waa la haleeshiina, munaasaba xukmiya, waana xagga xukunka munaasabo kala dhaxayda haddii jirto shaygan meel ay isaga egyihiin haddii jirto waa la haleeshiinaya. Ee ma dhahaydid nas kale ay keen kuwan hadda maaragtay ahlulbidac ama kafarada qur'aaniyiinta sheegatoo kale, caamada waxay ku leeyihiin Ilaahayow arrinta saas iyo saas yiri ii keen. War aduu Ilaahay uma talisid. Ilaahay siduu rabo uu shaygan uu daliilkiisa ka dhiga. Siduu rabo Ilaahay daliilkiisa ka dhiga. Allah subxaana wa tacaala, Nabi Maxamedaa lagu yidhi, waxaa ku tiraahda aniga waxaa la ii waxyoodaa, cilmigii la ii waxyoodaan sheega, awood ma lihi anigu aan Ilaahay ugu taliyo. Marka haddii shaygan Allah subxaana wa tacaala uu kuu faray qaab oo ah nas, amase qaab istinbaad ah, amase qaab qiyaas ah, amase qaab wuxuu rabo ha noqday, hadduu ku faray wuu ku faray, waa qaadanayda. Keliya waxaa shardi ah dariiqaas loo maray oo lagu soo dhalaaliyay xukunkaani inuu dariiq sax yahaa shardi ah, laakiin inuu nas yahay shardi ma aha. Nas inuu yahay shardi ma aha. Qofaa wuxuu ku leeyahay masaluu ka doodayo, ku leeyahay masaladan nas ii keen, haddaad ii keeni diidaan culamo warkeed ma rabo. Culammadu hadday diinta baratay oo dariiqii saxda ah ay u maraayaan, daliilkii waxay ka soo dhalaaliyeen laazim kugu tahay inaad qaadatid, laazim kugu tahay inaad qaadatid. Haddii kale aduu sidoo kale u baro oo markaas ku naqdiyo, waxaad tidhaahda meeshaas meeshaas idinka qaldan ku dheh. Haddaadan taas dhihi karin oo isagu juhd inta ku bixiyey oo shaygaan iyo shaygaan qawaaciddii loo mari jiray in la inay iswaafaqsan yihiin oo lasi qiyaas qaadan karo loo mari jiro uu maray oo uu ka soo dhalaaliyey aayaddan, uu ka soo dhalaaliyey inuu shaygan waajib ku yahay, waa inaad qaadataa, inaad qaadato weeye. Wa kullu cilmin, cilmi waliba sidoo kale oo acaana kugu kaalmaynaya calaa daalika arrintaas, isagana cilmi nanfacay u arkan. Aw wuxuu yidhi waazarahu, ama wuxuu yidhi kugu muwaasareeyey. Muwaasarada wuxuu la jeedaa kuu adkeeyey oo macnaha kugu kaalmeeyey ula jeeda. Wasiir camal ay ka timid. Wasiirku waxa weeyaan qof garab siiyo, xoojiye. Marka ta'aasurku waxa weeye is adkayn iyo xoojin ugu xoojiye, wax waliba xoojiye cilmigaas. Aw tarataba caleyhi, ama ka dhasha, fa inahu cilmun sharciyun, waa cilmi sharci. Soo ma aragtid? Cilmi sharci weeyaan. Wa kullu cilmin, cilmi waliba acaana calaa dalika, arrintaas ku kaalmeeya. Inaad adilada waxay ku tusinayda aad baratid. Usuul Fiqi muxuu ku saabsan yahay? Erayada macaanideeda inuu ku baro. Wuxuu ku leeyahay alamru yadullu cala alwujuub. Amar haddaad aragtid, asal ahaan amarkaas wuxuu ku tusinayaa waajibnimo, waajibnimo ku tusinaya. Wannahyu yadullu cala ataxriim. Shay haddii lagaa nahiyo inuu xaaraan kaa yahay ku tusinayda. Saasuu kugu waday. Erayadaasay ugu tacalluqa usuul Fiqi. Mathalan qawaacid fiqihi maxay ku tacalluqdaa? Waxay ku tacalluqdaa iyaduna alfaadii sidaas oo kale iyo isheeg sida adiladii looga istimbaadi lahaa, axkaamta looga soo saari lahaa ku tacalluqdaa. Naxwuhu muxuu ku tacalluqaa? Inaad kala saari kartid ajzaada kalimaadkan si aad u fahantid macnaha ka soo baxaya. Kani waa faacilkii, midkani waa ficilkii, midkani waa mafcuulkii, midkan waa mubtadii, midkan waa khabarkii. Wuxuu ku faa'iideynayaa in jumlada si fiican aad u soo dhalaali kartid, yaa faacila, yaa waxaan sameeyey, yaase lagu sameeyey, yaa la faray, yaa safaray. Macnaha lafdiga inaad luqa ahaan u fahanto. Sarfigu muxuu ku sheegayaa? Inaad ereyada kala saari kartid, biniyadooda meeshay ka kala yimaadeen kala saari kartid, midkaan iyo midkan waa kala duwan yihiin aad dhihi kartid, kan iyo kan waa isleeyihin aad dhihi kartid, wahaakada. Culum fara badan waaye macnaha. Marka cilmi waliba oo kugu kaalmeynaya arrintaas, kullu cilmin oo acaana calaa dalika, arrinta ku kaalmeeyey, aw wasaarahu, ama waa adkeeyey oo awood siiyey qofku inuu cilmigaas awood u yeesho ku siiyey, aw tarataba caleyh, ama ka dhasha culumta ka dhalaya. Mathalan haddaan iraahdo usuul Fiqi wax kama baran karo qof aan naxwaha aqoon, haddaan iraahdo cilmi ka dhashay weeyaan, aan naxwaha aqoonin cilmi luqaha waxba kama baran karo haddii la yidhaahdo, waa cilmi ka dhashay, fa innahu cilmun sharciyu, waa cilmi sharci. Ma dhihi kartid marka markii inugu dambeeyay annaga Ilahay wuxuu soo dejiyey qur'aankii, xadiidku soo dejiyey, wax kalena shuqul kuma lihin annaga. May, dhammaan waa culum sharci ah oo cilmigaas ka dhalatay oo cilmigaas u gaarsiinayda. Waa mid ka mid oo inkiri kartid ma jiro, mid ka mid oo inkiri kartid ma jiro. Kaad inkirayda waa midkee? Waa midkaan noo soo socda. Wuxuu yidhi kamaa ana maa daadahu, sida wuxuu yidhi waxa ka soo horjeestay, ka soo horjeeda cilmiga ah kitaabkii sunnada, wanaaqadahu buriyaahi, fa huwa cilmun baatil, waa cilmi baatil, wuxuu rabaa ha noqday. Cilmi waliba ka soo horjeeda cilmiga kitaabkii sunnada oo burinaya waa cilmi baatila. Tusaale ahaan culumta falsafada.
Culuum alfalsafa oo kale, oo ayagu xujadu ayaga iska dhigayaan xujadiiba, oo rabaan inay yidhaahdaan caqligay wixii waafaqi waaye daliil ma aha ama yeeli maayo. Amase culumta baatiniyada, ahlulbaatinka culumta isticmaalaan, oo waxay ku leeyihiin erayadan macnahooda aada uga jeedaan annagu maba isticmaalno, ha macno kale noo leeyihin. Wa aqiimu salaata haddii la yidhaahdo oo salaad laga hadlo, innaga maaragtay wax kalaan ka fahmayna, salaadaad ka fahanteen maana wax kalaan ma fahmayna. Zaka haddii la sheego wax kalaan ka fahmayna, xaj haddii la sheego wax kalaan ka fahmayna ku leeyihin, macno kale meesha ku jira. Waxaas maxay rabaan? Waajibkii Ilaahay waajibiyey inay ka dulboodaan oo markaas daliil ka takhalusaan oo wax kale u yeelaan, macno kale u sameeyaan ayay rabaan. Waxay ku leeyihin ziyaarada culimmadeenna aa xaj la yidhaahdaa. Maya, xaj waxaa loo yaqaana in loo qasto beytkii Ilaahay, Nabi Maxamedna dadka uu baray. Haddaad tirahda maya, taas wuxuu ku leeyahay waa cilmiga daahirka, laakiin cilmiga baatinka wax kaluu noo sheegaya. Kitaabka kasoo horjeeda sooma aragtid, waa baatil markaas. Marka wuxuu yidhi culumta kasoo horjeeda, kamaa sida ana kulama anamaa daadahu, wax waliba ka hor yimaada, wanaaqadahu buriya, fahuwa cilmun baatil, waa cilmi baatila waay. Sidaas oo kale wax kastoo cilmigan ku gaarsiiya, ugu kaalmeeya, ku xoojiya, macnihiisa ku tusa, waa cilmi saxiixa, waa cilmi sharci ah oo laga rabo inaad dalabtid. Haddii aad dalabtidna juhdigaad ku bixdo waa juhdigaa kitaabka Ilaahay ku bixda waa. Naxwaha juhdigaad ku bixday, usuulu fiqiga ku bixday, culuum alxadiidka ku bixday, dhammaan waa cilmiga kitaabka Ilaahay ku bixday weeyaan. Ajar ka heli maayo dhihi maydi. Marka sida kitaabka Ilaahay aad ajar uga helaydo ayaa culumtan haddii ujeedkaagu yahay inaad kitaabka Ilaahay ku barato ayaa ayagana ajar uga helayda, kaas ajar uga helayda. Intaas mar sheekh ku baraarujinaya. Wa ilaa huna, wallahu aclam, baaraka allahu fiikum.